Waxaan hortiina ku mamnuucaynaa maanta gabar mootofakoma ama feesba ha ahaatee gadaal ka raacayso. Haddii la arkay gabadhana waa xarig, mootadana waa lala wareegayaa. Bismi illah, alxamdu lilah, wabihi nastaciin calaa amuri dunya wadiin, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacdu. Awalan, waxaan halkan salaan qiimo badan uga soo gudbinayaa maanta ururweynaha haweenka Soomaaliyeed, ururka waxbarashada, qaybta dhallinyarada iyo dhammaan maamulada degmooyinka iyo agaasimayaasha gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, xamaasadda iyo xiyayna geliyeen dhallinyarada waxbarato ee ardada ah ee maanta u taagan inay aydo doorasho qof iyo cod ah, waxaan leeyahay guulaysta. Ma daashiin weligii, ma daashiin, waa mahadsantihiin. Kulankaani maanta wuxuu daaran yahay sida uu sheegay Shariifka nabadoonkayna qiimaha badan iyo intii iga horrayso hadashay iyo say ugu taagtaagsatay guddoomiyaha ururka haweenka, doorasho qof iyo cod ah inaan taageersannahay oo aan codkayna ku ciil baxnaan rabnaa sidii wiilkii dhallinyarada ah ee Hargeysa joogoo kale. Kuwa diidan, waxa cod laga rabo waa dhallinyarada. 75% dalkan waxa ugu badan waa dhallinyaro. Cidda ku diidda codkaaga diidda, adiguna diid, cidda ku aqbashana aqbal. Waxaan rabaa inaan hortiina uga mahad celiyo xukuumadda dan qaran oo hogaamiyaha ra-iisul wasaaraha, golaha baarlamaanka labadiisa aqal ay guddoomiyeen Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh iyo dhammaan xubnaha baarlamaanka ee maaragtay wakhtigooda siiyey inay dhammaystiraan dastuurkii. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaan sidaas la mid u mahad celinaynaa guddigii gaarka ah ee la xil saaray oo Mahdi Guuleed madaxda u ahaa, doorkii ay qaateen iyo sida ay u soo dhammaystireen qodobadii loo xil saaray ee doorashada. Iyana waxaan leeyahay guulaysta. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee horumarka iyo dibudhiska dalka iyo dowladnimada dhiiggooda iyo maalkooda iyo wakhtigooda uraya, waxaan leeyahay guulaysta, idinkaa hoggaamiyahay. Waxaan rabaa kulankaani waxaan ku taageeraynaa doorasho qof iyo cod ah. Waxaan ku dalbanaynaa Soomaali mid ah oo deego calanka shanta gees ah. Calankaynu waa buluuga shanta gees. Calamadaa la qoqobay iyo madaxda meel kasta wax laga dhigayo, waxaasoo idil Soomaali isuma keeni karaane Soomaali mida Allahna siiyo. Intaas kadib waxaan rabaa anigoo ka duulayo kulankii shalay ay culmowdiinka iyo bacdi waxbarashada jaamacadaha iyo kuwa heer iskuul iyo culimmadiiba ay yeesheen, ayagoo ka qaylinaayo dhaqan xumada ku soo kororto magaalada Muqdisho, taasoo ah kow, gabar mootofaakoma gadaal ka raacayso. Waxaan hortiina ku mamnuucaynaa maanta gabar mootofakoma ama feesba ha ahaatee gadaal ka raacayso. Haddii la arkay gabadhana waa xarig, mootadana waa lala wareegayaa. Askarta waa u xil saaran yihiin arrintaas inay ka hor tagaan iyo qof kastoo Soomaali ah. Sidaasi la mida waxaan la dagaalamaynaa kuwa dhacaya amniga Muqdisho aan muujinayna ee jidka fisqiga ee xaaraanta ee fasaadka ee niikada iyo gabdhaha ku niika ee keenaayo, adigana waa mamnuuc. Waxaan ogsoonnahay telefishinada qaarkood, kuwaha maarata adeegyada telefishinada qabta qaarkood ayaa fangaraynaya gadaal ka taagan. Haddii gaalo lacag ku soo dhiibto, waxaan leenahay aqbali mayno.
Degmadii aqbashaa in degmadeeda lagu qabto muusiko iyo xaaraan iyo bakti iyo waxaan Ilaahay raalli ka hayno, waa kula dagaalamayna, dhaqankeena uusan aqbalaynin. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabnaa inaan Allihina abuurta ka cabsanno. Wixii dalkayna burbur u keenaayo ama ummaddaana inta leesu keeno meel leesugu keeno cadowga uga faa'iidaysanaayo oo bambooyinka baktiga lasoo dhex gelaayo inaan laga shaqaynin ayaan doonayna haddii la yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Ballantaynu waa doorasho qof iyo coda. Ballantaynu waa doorasho qof iyo coda. Ballantaynu waa midnimo iyo calanka Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.